Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya jabhadda Oola waxay ku dhawaaqday dagaalkii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo Addis Ababa kusii qulqulaya. Xaaladda halis ah waa adduun iyo xaalkii haddii maanta Oola ay ciidankii ugu badnaa soo bandhigayso. Dhulka horumada ayay ka howlgashaa. Sawiradan ayay soo bandhigeen. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo muuqaalada iyo sawirada ay baahiyeen jabhadda Oola. Wararkii ugu dambeeyey waxay soo warinayaan in jabhadda u dagaalanto xoreynta Oromiya ee loo yaqaano Ola ama jabhadda hubeysan ee loo yaqaano Ola Liberation Front waxay si aanu qarsoodi ahayn markan uga howlgalaysaa deegaanka Oromada, iyada oo soo bandhigaysa muuqaalo aad u tiro badan. Ciidamada ugu badnaa ayay diyaarsatay, hub iyo sanad military ayay ka heshay dalal deris la ah waddanka Itoobiya. Itoobiya xalligan waxaa lasoo marayaa in jabhadaha ay buuraha ka dagaalamayaan iyo keymaha. Waa ay dhuuma jireen jabhaddan, laakiin hadda bannaanka ayay iskeeneen. Magaalada ay rabaan ayay ciidamada u dhex jibaaxaan, dhulka ayay isku maraan, Addis Ababa duleedkeeda ayay ku sugan yihiin, iyagoo marba dhinac u janjeera ama ka fuliya howlgalla. Awooddii gumaysiga ayaa wiiqantay. Sidoo kale dowladdii dhexe ayay xubno la shaqeeya ku leeyihiin, aad ayayna ugu shaqeynayaan dhulkan iyo deegaanadan ka tirsan Itoobiya. Xaalad halis ah oo loo arko in mar kale ay isbedeli karto ama ay isbedel weyn ku sameyn karto guud ahaan marka loo eego Itoobiya. Marka jabhadda Oola la fiiriyo, waxay helaysaa awood aan loo meeldayin oo ay tahay mid aad u adag oo maanta ka duwan maalmihii hore. Dhinacyadu waxay u arkaan in si dhaba ay kaga kalsoon yihiin isbeddelkan, maadaama ay dhibaatooyin badan ka dhexlayaan dagaalka Itoobiya. Waa Oola waxay u aragtaa isbeddelkeeda mid ay iyadu ku kasban karto dhinacyada oo ay kaga awood badnaan karto. Haddiise xaaladdu ay sidaasi ka duwanaato, waxay u arkaan inay qaadi karaan tallaabooyin. Hubkii ay haysteen ayay kusoo bandhigeen fagaaraha magaalada, hubkii ayay bannaanka keeneen, waxaana ay bilaabeen in mar kale ay dib u wiiqaan awooddooda ciidamada hubeysan ee jabhadda ama jabhadda ka soo horjeeda. Ciidanka dowladda ee booliiska federaalka Itoobiya iyo kuwan Oromada ayaa la dagaalamay jabhaddan. Way ka adkaadeen, awood ayay u sheegteen, inkastoo fariisimihii ugu waaweynaa aysan ka tallaabin Oola oo dhanka Addis Ababa markii loo eego. Deegaano iyo degmooyin badan ayay ka dagaalamayaan, Faana ayay iska barbareynayaan, TPLF ayay ku dayanayaan, labaduba waa Oola iyo Faana ee waxaana ay rabaan isbeddelkoodu inay ku muujiyaan awood iyo cudud ciidan, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwa adag. Dhinacyadu waxay qorsheynayaan dagaaladoodu inay kusii baahaan dhanka magaalada Addis Ababa iyo deegaanada kale Oromada ka tirsan, iyagoo raba in jawaab adag ay bixiyaan oo ay muhiimad gaara u noqoto dagaaladooda, mid ay saameyn togan ku yeeshaanna ay noqoto, iyada oo qorshuhu yahay in mar kale ay isbeddel weyn ku sameeyaan dhinacyada kasoo horjeeda, maadaama aysan jirin in mar kale aysan qayb weyn ka ahayn dhinacyada kale. Dhanka kale, haddii aynu eegno siyaayaha wasiirka amniga Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Maxamuud Cali Xagaa ayaa qabtay shir jaraa'id isaga oo wakiil ka ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Wasiir Xagaa ayaa si adag uga hadlay dhaqaaqa siyaasadeed oo uu sida sheegay Muuse Biixi uu ka bilaabay gobolka Awdal. Sidoo kale wasiirka ayaa fariin adag u diray taliyaha ciidanka Itoobiya isaga oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Muuse Biixi uu bilaabay in uu caburiyo oo xirxiro odayaasha, saxafiyiinta iyo qof kasta oo reer Awdal ah oo lagu tuhmayo inuu kasoo horjeesto qorshaha halista ah ee Muuse Biixi uu badda ku siinayo Itoobiya. Xalay magaalada Ceel Sheekh waxaa laga soo qabtay waa cuqaashii diiday in halkaasi tagaan guddiga uu Muuse Biixi u xil saartay in heshiisku ay fuliyaan oo uu ku sheegay in badda uu ku siinayo Itoobiya, ayuu wasiir Xagaa yidhi. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dadkii uu ku noolaa deegaanadan ay matalaan ay dareemayaan caburintii ugu weyneed kadib markii ay diideen qorshaha ciidamada Itoobiya loogu wareejinayo badda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay aagaasi gaaf wareegayaan. Muusow, wixii aad ka dagaalantay dadka ha ku samaynin, waad la socotaa wixii ka raacay ama wixii ka raacay Gooja Cadde iyo Laascanood. Muusow, waxa aad walaalnimo ku weysay xoog ku gaari maysid ee ka joog waxa aad falaysid, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiir Xagaa. Waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay iska dulqaadaan gumaysiga Muuse Biixi, isagoo u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay garab taagnaan doonto oo si dhow ay ula socon doonto dhaqaaqooda, garabna ay siin doonto dowladda. Waa sidoo kale wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka Itoobiya uu ku andacooday in haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya ay dowladnimada burburayso, wuxuuna u diray fariin adag. Dowladda Soomaaliya waa ay isku filan tahay, ciidankeeda ayaa u dagaalamaya oo cadowga ka xoreynaya dalka.
Taliyahaas waxaan leeyahay taada maarey, ciidamada shisheeye dalka waa ka baxayaan sanadkan dhammaadkiisa, ciidanka Soomaaliyeedna waa u diyaarsan yahay inuu la wareego amniga qaranka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha ahna sihayaha xilka wasiirka amniga Soomaaliya. Shirkan jaraa'id oo uu qabtay waxaa ka horeeyey kadib markii taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula uu sheegay in uu si toosa u maamulo ama Itoobiya u maamusho guud ahaan Soomaaliya, taasi oo ah waa hadal aad looga xumaado, islamarkaana suuragal aysan ahayn, hadal lagu hadaaqana aysan maanta ahayn, waana fashil weyn oo dowladda Soomaaliya ay dhexda ka taagan tahay, haddiise aan wax laga qaban ay noqon doonto tallaabo wiiqi doonto guud ahaan jiritaanka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaan sameynaya arrimo uu horay ugu dhaliili jiray mucaaradka kasoo horjeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii dambe ku sugnaa Muqdisho ayaa tegay xerada Xalane oo ay degan yihiin wakiilada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Farmaajo ayaa booqday xarunta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ku taalla gudaha Xalane, halkaasi oo uu kula kulmay siyayaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Sidaan ogaana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Mareykanka kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xiisada dastuurka iyo doodda mucaaradka uu ka qabo qorshaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud rabto inay ku meelmariso wax kabeddelka ay doonayso. Xogaha ka soo baxaya kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo siyayaha safiirka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegaya in Farmaajo uu si dadba Mareykanku ugu dacwooday sida ay dowladda Xasan Sheekh u wado wax kabeddelka dastuurka oo ay ku jiraan qodobo masiiri ah oo saameynaya haykalka dowladnimada Soomaaliya. Qodobada ay diidan yihiin mucaaradka ee qaybta ka ah waxaa kabeddelka dastuurka ayaa waxaa ka mid ah in dalka ay ku tartamaan doorashada soo socota laba xisbi oo keliya iyo in waa laga guuro hanaanka ra-iisul wasaaraha loona guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Farmaajo oo dhowaan dib usoo laabtay ama ugu soo laabtay Muqdisho ayaa sheegay in socdaalkiisa uu daaran yahay arrinta sida weyn ay isugu hayaan xubnaha mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh ee wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka dalka oo haatan doodiisu ay ka socoto baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in uu ka shaqaynayo xalwelista xiisadda taagan ee dastuurka, sidoo kalena uu ujeedka dadaalada xalwaraadinta xiisadda dastuurka ay tahay in waa la gaarsiiyo wada ogol iyo ilaalinta wadajirka Soomaaliya. Si kastaba haatee, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xasuustaa in intii lagu jiray muddaxileedkiisa uu si weyn u iibgeyn jiray waxa la yidhaahdo wadaniyadda, isagoo ku dhaliili jiray siyaasiyiinta mucaaradka inay u dacwo tagaan diblomaasiyiinta shisheeye. Laakiin Farmaajo maanta isaga ayaa dacwoonaya oo u dacwoonaya diblomaasiyiintii shisheeye ee uu shalay markii madaxweynaha uu ahaa uu ku dhaliili jiray xubnihii mucaaradka ee kasoo horjeeda markaas. Weli waa leeshayaa Farmaajo wadaniyadiisii shalay maanta ayay qayb u noqonaysaa, waana wax aan marnaba suuragal ka noqon doonin guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Isbedeladan waa ay muuqdaan, waxaana loo arkaa kuwo aad u adag oo aysan Soomaaliya u arkin in Farmaajo mar kale uu kusoo laabto kursiga. Farmaajo isagu laftirkiisa waxuu wadaa dadaal dheer oo ku doonayo kusoo laabashada kursiga madaxweynaha, maadaama uu wado damaca ku aadan soo laabashada sida Xasan Sheekh oo kale. Guud ahaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.